Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana ku eegi doonaa barnaamijka xaaladda maamul goboleedka Jubbaland oo maalmihii dambe ahayd mid cirka isku sii shareeraysay, iyagoo saraakiil fara badan dowladda halkan ay ka magacaawdana dib loogu soo celinayay, iyadoo ugu dambeysay taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa oo dowladda Soomaaliya halkan ay ka magacaawday oo habeennimadii xalay ahayd xabsi ku hoyday, maarqanimada maanta la filayo inay dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxda halkaasi iyo weliba saraakiil ciidan ayaa marti ku ah barnaamijka. Cabdirashiid Macalin Gaas ciidamadii dowladda ee halkaasi afhayeen ayuu ahaa, sidoo kale Kamaal Cabdulaahi Xasan guddoomiyihii degmada Bu'aale iyo Cabdulaahi Macalin Xuseen oo guddoomiyaha degmada Jilba, intoodaba marti ayay ku yihiin barnaamijka magaalada Muqdisho. Sidoo kale marti ayay ku yihiin maadaama laga soo musaafuriyey deegaanadii ayaga ay u dhasheen. Sababahaas iyo xaaladaha kalifay ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamijka. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka dhammaantood, soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa mahadsanta, shukran lak.
Waayahay, waxaan rabaa Cabdirashiid Macalin Gaas inaan ku bilaabo afhayeenka ciidamada dowladda ee halkaasi oo aan ognahay marxaladihii uu Muqdisho kusoo gaaray iyo xaaladihii halkaasi uu kaga soo baxsaday, dhibaatooyinka xoogganaa ee hore loogu geystay inta halkaasi ay ku sugnaayeen, wuxuuna ka mid ahaa dadkii xoreeyey ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku agdhow intaba. Cabdirashiid, kusoo dhawaa barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay.
Bal waxaan rabaa in ugu horreyn sharaxaad guud aad naga siisid bal juhdigii taariikhihii aad usoo marteen magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xiran intaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa TV-ga iyo idaacadda Kalsan TV dhammaanteed shaqaalahooda waa u mahad celinaynaa si wanaagsan, maadaama ay nagu martiqaadeen fursaddan iyaguna siiyeen. Waxaanu leenahay Allah idin xafido insha Allahu kariim. Intaa kabacdi haddaan u dhaadhaco su-aasha aad i weydiisay, walaala, 2011kii bay ahayd maalinkii Kismaayo aanu qabannay eenu ka soo tallawnay xuduudda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya, xuduud beenaadda. Markii halkaa aanu qabanay, ciidamadii militariga xoogga dalka Soomaaliya ee qaarna Kamaanga ka soo baxay, qaarna ka soo baxay gobolka Gedo baanu ka koobnay. Magaalada markii aanu soo galnay oo intaanan magaalada soo gelin ayaa wuxuu sameeyey ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo militariga Kenya oo isagu taageerayey in ay ciidankii xoogga militariga Soomaaliya saraakiishii hogaaminaysay la taargadgaraysto. Qodob kow halkaasu ka bilowday, dadkiina loo kala saaro askartii meeshaa socotay ee xoogga dalka ku wada abtirsanaysay, qabiil loo kala saaro oo sarkaalka Axmed Madoobe beeshiisa ka soo jeedana xil loo dhiibo, sarkaalkii ummadda kale ee Soomaaliyeed ka soo jeedayna kii xilka hayayna laga qaado. Qaarkood waxaa ka mid ahaa, Allahu raxmed, Betri Sheekh Aadan Dhoobley baaba lagu toogto lagu dhaawacay. Halkaasuu ka bilowday egfashinku walan.
Waayahay, markii soo socota xaaladii ee Kismaayo waa la qabtay, maamul ayaa lagu dhawaaq, Madow ayaa la doortay, bal maxaa xigay?
Waxaa xigay Kismaayaanu nimi, sida aad sheegtay, waa kii ergooyin la sameeyey meeshii Ceeldhiig loo yaqaanay arnootikada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, garoonkii ma dhammaato, hool ku yaala ama qasri laga dhisay baa lagu shirayey. Axmed Madoobe iyo beeshii isagu uu ka soo jeeday, odayaashoodii iyo siyaasiyiintii, raggii meeshaa joogay ee doorashaanu gelaynaa lahaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaho Professor Gandi iyo nin la yidhaaho Sheekh Shakuul oo reer Kenya. Barnaamijkii ciidanka Kenya ee meeshaa joogay, ninkii markaa haystay nin Jalwo ahaa iyo nin Kukuya isaga hooseeyey, labadaa nin buu Axmed Madoobe amar siiyey, dadkii kale oo dhan buudkaa lagula tuntay. Isagaa ismagacaabay. Markuu isagu ismagacaabayna wuxuu yidhi wax alla wixii military ka soo jeeda, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo, wixii beeshiisa ah wuxuu ku fayliyey ciidankiisii Raas Kamboni. Wixii kale ee military Soomaaliyeed ku abtirsanayeyna wax la dilo iyo wax baxsado iyo wax la xilay noqdeen. Intii ugu dambeysay raggii lasoo masaafuriyey bay ahaayeen saraakiishii Betri Sheekh Aadan, Allah u raxmado, Bilaawo Cadde, ninka loo yaqaano Cabdi Askar Mire, Cornel Isaaq, waa badnaayeen, ilaa 7 nin baa ahaayeen. Nin Carabeete la yidhaaha ka mid ahaa raggaa. Hadda ilaa 2 nin waa dhimatay, intii kalena waa nool yihiin, weli Muqdishay joogaan. Habeennimaa la qabqabtay, xeradii ay ku jireen loogu yimi, katiinadaa lagu jabiyey. Ciidamada militariga Kenya ayaa dayaarad si khasaba ku soo saaray. Amarkaana waxaa bixiyey Axmed Madoobe. Ma arki kara buu yidhi nin aan beeshayda ahayn oo sarkaal ciidan ah oo dowlad ku abtirsanayo ama calanka isteelaha Soomaaliya tuutihiisa qaba, ma arki kara buu yidhi.
Waayahay, Cabdirashiid Macalin Gaasi, waan kugu soo laaban doonaa sida halkaas ugu soo baxday iyo caqabadihii dhibaatada soo martay iyo sidii Shabaab aad kusoo dhex martay intaba waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa Kamaal Cabdullaahi Xasan in aan siiyo mas'uuliyiinta Maamul goboleed Jubbaland oo ka tirsanaa, gaar ahaan degmada Bu'aale. Kamaal, bal waxaad sharaxaad dhegeysaa, maadaama adigoo mas'uul ah, maxaa kalifay inaad isqabataan Axmed Madoobe, haddana kadibna halkaas lagaa soo musaafuray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin bahda saxaafadda Kalsan TV. Waan idinkaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntiina iyo barnaamijka aad nagu soo dhaweyseen oo nagu martigeliseen. Intaa ka bacdi, annagu waxaan ka qayb galnay dhismihii laga sameynayay magaalada Kismaayo. Markii Kismaayo la qabtay oo la iskugu yeeray dee ummadda Soomaaliyeed, nin walbana u maleynayay inuu filayo xaqiisii ama deegaanka uu ka soo jeedo inuu wax ka helayo, maysan dhicin. Wixii la filayay oo dhan maysan ka dhicin halkaas. Cadaalad darratii ugu xumeed baa ka dhacday. Soomaalida timid way ku hongowday. Reer baa wixii la siiyey, qoyska Axmedoobe uu ka soo jeedaa wixii la siiyey maamul ahaan, barnaamij siyaasadeed oo meesha ka jiray, hadday xildhibaano yihiin, hadday wasiirro yihiin, hadday agaasimayaal yihiin, wax alle hadday ciidamo yihiin. Barnaamijkaas markuu meesha ka qabsoomayna oon dhowr sano joognayna, hadda waa ka soo tagnay, iyadoo markaas saacaddaas antana la katiinay aan diyaaradna la soo saarin. Laakiin markii xaaladdu socotay aan aragnay xaqdarrada iyo cadaalad darrada dhacday socota, waa ka soo tagnay, Xamaraan ka joognaa.
Waayahay, maxaa markaa dhibaato oo la taaban karo halkaasi ka taagan? Shakhsiyanna maxaa adiga dhibaato kugu dhacay?
Dhibaatada jirtaa waxay tahay halkaasi sida la ogyahay Jubbaland ama koonfurta Soomaaliya beelooyin Soomaaliyeed oo aada u fara badan baa degan. Wax maamulkaas ka dhisan Kismaayo wax ku leh ma jiraan oo aan beeshii Axmed Madoobe ahayn. Tusaale ahaan haddii aan kuu warramo, reera hal hal xildhibaan laga siiyey way jiraan, ama wasiirre ku-xigeenno wax laga siiyey. Meesha waxaa ka dhisan 75 baarlamaaniya. Soomaalidu waxba kuma leh. Waxay ku leedahay Soomaalidu markii laisu geeyo, markii beesha Axmedoobe laga reebo, 13 xildhibaan. 75 xildhibaanayna meesha leedahay. Wasiirada saas oo kale. Cadaalad darradaas markay dhacday, waxaan ka sugaynaa intana la xiro ama la dilo maana sugaynine, waan iskaga soo tagnay. Midda kale oo jirta, Jubbada Dhexe gobolka la yiraahdo hadda annagu aan ka soo jeedno, Saakow, Bu'aale, Jilib, wax dadkaas Jubbada Dhexe degan xaq laga siiyey sideedaba kama ma jirto. Way ku xaqiran yihiin, nidaam siyaasadeed ku xaqiran yihiin, deeqaha ka yimaada dibadda iyo dowladda dhexe ayay ku xaqiran yihiin. Wax alla wixii Kismaayo ka jira oo gobolladaas soo gaara ma ay jiraan.
Waayahay.
Dulmigaasaana meesha ka jira, cadaalad darradaasana ka jirta.
Waayahay, waan siin doonaa Cabdullaahi Maal Xuseen. Waxaan kaa rabaa, waxaad ka dhawaajiyay 13 oo keliya Soomaali ay ku leeyihiin xildhibaanada maamulka Jubbaland.
Nacam.
Miyaan Soomaali ahayn dadka kale oo halkaasi baarlamaanka? Maxaad ku dhahdeen Soomaali intaas unbaa laga siiyey?
Waa beeshiisa.
Waxaan ku dhahnay hadda wixii waa u taagneenba, ma wax waxna looga warramay maaha, waa waxaan u taagneen qaabkii wax u dhaceen. Habeenbaraa la dhisay xildhibaanada Jubbaland, gobolkaas xildhibaanadiisa habeenbaraa la dhisay. Waxaa la qarsanaya, waxaa lala cararaya, waxaa la qarsanaya waxay ahaayeen. Hadda dadkii filanayay inay wax ka helayaan waxba kamaysan helin,
Kuwa kale Soomaali miyaan ahayn?
sidaasayna wax u dhaceen.
Waayahay, laakiin waxaad qarsantihiin in Baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaanka ee Jubbaland ay Soomaali wada yihiin, balse beel keliya loo badiyey, saas ayaan u fahmay.
Beel keliya loo badiyaa.
Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa. Bal aan siiyo Cabdullaahi Macal Xuseen. Cabdullaahi, bal soo dhawaaw. Gudoomiyaha degmada Jilib ayaad ahayd. Kulley waxaad sheegtay dhibaato xoog leh ee kaa soo gaartay dhanka Axmed Madoobe maamulkiisa. Bal sharax, bal dhibaatada ku soo gaartay maxay ahayd, xaggeena ka bilaabatay marka hore dhibaatadaas?
Bismillaah, alxamdulilah. Horta dhibaatadu waa laga soo sheekeeyey, raggii iga horreeyey baa intay soo martay wax ka taabtay. Ha yeeshee dhibaatadu waxay dadka dhan saamaysay markii la yidhi maamula laga sameynaya Kismaayo. Maamulka Kismaayo laga sameynaya wuxuu noqday mid jamhadeed oo jamhadda awood ay ku haysato, oo qofka xornimadiisa aanu ka hadli karin, oo qofkii yacni xisaabtama oo yidhaahda waxaan sidaan maaha, ama la dilo ama yacni maaragtay loo hanjabo ama waddanka ka soo baxa. Sidaas waxaa ku samaysmay maamulka hadda la sheegayo oo Jubbaland Axmed Madoobe madaxda ka yahay ku soo baxay. Marka kadib yacni dagaalaa dhacay, ciidanka la sheegayana waa la kala soocay, kuwana diyaaradaha la soo saaray, kuwana hubka laga qaatay, waxaa la yidhi waddada mara. Arrintii iyada ahayd marka dhibaatadaasay yeelatay. Kadib waxaa sii socotay nin alla yaalla ninkii yidhaahda war waxaani caadi maaha in diyaarad la soo saaro haddii aan la dilin.
Waayahay, marka adiga iyo maamulka shaqabadkiina ma arrin qusaysa degmada Jilib ayay ka bilaabatay aan ognahay in Shabaab ay haystaan, mise arrimo kaloo hoose ayaa jiro oo marka hore khilaafkiina shabaabka ku hay?
Waxa uu ka bilowday oo aniga qaas haddii ii ah, anu horta sidaydaba Jilib baan joogay, Jilibna yani maaragtay Shabaab baa haysta hadda oo ka taliya. Waxaan u aaday meeshaas yani maaragtay caruur aniga aan dhalay oo 5 caruur ah iyo yani maaragtay guriga ay deganaayeen. Meeshaan aaday anigu, meesha markii aan aaday oon hoteelka degayna waa layga afduubay hoteelkii, yani maaragtay indhaha la ii xiray, meel baa dalaq laygu siiyey. Meeshaas yani maaragtay habeenkii oo dhan baan halkaas ku afduubnaa. Kadibna yani maaragtay waan arkay Axmed Madoobe, wuxuu yidhi waxaa fiicneed in lagu dilo. Anigu markaas iyadaa waxaan u qaadanayay inuu la kaftamayey, maadaama Axmed Madoobe aan horey u aqayn, inuu la kaftamayay aan u qaatay. Laakiin markii dambe sidii la ila dhaqmay iyo sidii meesha la iiga soocay markaan arkay, waxaa niyadda iga gashay inay daacadba ka ahayd. Maxaa yeelay waxaan u tagnay meesha inaan wixii jira wax ka wadaagno. Waxaana lagu faquuqay, waxaa la yidhahday qabiil baa tahay, Hawiye waxa la yidhahaa tahay, Hawiyaa tahay, oo weliba beel aan maaragtay kasii necbahay baad ka tahay. Sidaa darteed yani maaragtay maxaa tirahdahay waxba kaas wax ka siin mayno. Waan sii doodnayo, waxaan ihi war maxaa jira, dhulka waa la degan yahay, ciidamada meesha jooga iyo adigaba waa wax Kenya ka yimid iyo wax Itoobiya ka yimid. Kismaayo ilaa Baar Dheer intii ka dhaxaysa, aduma beer ama tuulada aad ka degan tahay xaggee ku taallaa? Meesha meel Soomaaliyeedaa tahay, hoggaan Soomaaliyeedaa tahay, yacni maaragtay Soomaali hoggaankeeda noqo, annagana waxaan xaq lehaynana sii. Waa uu diiday, waana yacni isaga soo tagnay. Arrintaas iyada ahaa maaragtay muxuu waxay noo noqotay arrin aad iyo aad mucjiso u ah in yacni maaragtay nin aan Soomaaliyaba weligiis teesare ka goosan oo aan Soomaali ah, laakiin weligiis aan Soomaaliya iman, oo ama Kenya ka yimid ama yacni maaragtay Itoobiya ka yimid, inuu dad dhan oo dhisan oo ilaa intaasoo qarni waddanka deganaa yacni maaragtay qori looga qabsado, haddana maamul lagu sheegto. Waxay ila tahay waxaan annaga weligeena aragnay maaha. Arrintaasna waxaan ku eedeynaynaa inay caalamka yani maaragtay hay-adaha caalamka oo Soomaaliya taageera inay aad iyo aad ay dhibaatadaas qayb ka yihiin. Maxaa yeelay koox ay og yihiin inay meesha qabsatay, qoryo ku qabsatay, xoog ku haysato, dadka ku tarxiisho ayay ku taakuleynayaan. Dowladda Soomaaliyana iyadana waan ku eedeynaynaa, eed kale ayay ku leedahay. Maxaa yeelay iyagoo og dadkii inay soo laayeen, gabar iyo canug kala qaadeen, canuguna meel ku dhintay, gabadhiina meel ku dhimatay, badda dadka la geynayo la laynayo, ninka loo naxariistaa oo yahay mid diyaarad lasoo saarayo, qabyaalad meesha ay ka dhacday oo ciidamadii hubka laga dhiganayo ilaa nin jufaa mooyaane hubka laga dhigayo inay ku taageeraan.
Waxaan rabaa su-aasha inaan sii wato. Waxaan rabaa caruurta la laayay shanta gaarayso, ma si kamay ku dhaceen dilkoodii mise dil bareero loo geysto oo loo qasda ayuu ahaa?
Adar dil bareera ayuu ahaa, diyaarada duqeeyey. Diyaarad duqeynteeduna waad ogtahay oo kama maaha, waa la duqeeyey shan caruura iyo maaragtay deegaankoodiiba waa wax caan ah oo la wada ogyahay ayaa lagu dilay. Marka sidaasay ahaayeen.
Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa Cabdirashiid Macalgaas, ayaan kugu soo laabtay. Cabdirashiid, waxaan rabaa markii aad dhibaatadaas meesha ka dhacday kadib maxaa xigay?
Waxaa xigay milatarigii Kenya horta magaalada naga saaray markii uu dagaalkii dhacay. Taangigii ay ciidamada Kenya wateen oo T-62 ahaa iyo BB 35 oo say dishaana loo adeegsaday. De annagu ma aanan wadanin taangiyaal iyo BB, ciidamo military ah oo qoriga ugu weynaynu haysanay wuxuu ahaa RPG 7. Magaalada markii nala ka saaray, magaalada duleedkeedaanu degnay. Kadib waxaa noo yimi doodii dheerayd iyo waa tii ay dhacday agreement Addis Ababa, waa tii lasoo galay oo Addis Ababa la wada tegay in shir dib u heshiisiina lagu qabto magaalada Kismaayo, dadkii ku diriiray iyo ciidamadii dib laysugu soo celiyo. Iclaamkii baa naloo keenay. Ururka markaa meesha ka jiray, meesha waxaa haysatay Kenya baawurka ciidan, siyaasaddana waxaa hagaysay Etoobiya. Waxaa mas-uul ka ahaa nin la yidhaaho Gabre. Ciidamadii AMISOM iyo niman urur goboleedka IGAD sheeganaya oo Gabre uu hogaaminayey iyo ina Afey nin la yidhaaho iyo Golahii wasiirada qayb ka mid a xukuumaddii markaa jirtay, Cabdiweli Sheekh Axmed uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha, ninkii wasiiru daakhiliga u ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, nin la yidhaha Faarax Cabdiqaadir, Cabdulaahi Xalane, raggaas oo ka socda xukuumaddii Soomaaliya, iyo Gabre, niman ka socday UN-ta, nin Benyamin la odhan jiray iyo adugu halkaasaa naloo ku yimi Goobweyn. Ciidamada markaa waxaa ugu sarreeyey nin la yidhaaho Barre Aadan Shire oo yacnaha hoggaan noo ahaa iyo saraakiil kaloo badan baanu meesha lagu joogay. Waxaa naloo sheegay in heshiiskii uu dhaqan gelayo. Xaqiiqadii dhabtii waxaanu ogaanay habeenkii in barnaamijkaasi uu been yahay, shirqoolnaya, annagana meesha in nala ku laayo la go'aansaday. Isku aruuri, subaxii dambaanu soo baxnay. Baabuurta Kenya baa nalagu soo qaaday, militarigu uu leeyahay. Meeshii baa nala keenay. Ciidankii 435 askari baan ku xeroonnay, qaybina waa naga hadhay, ilaa 600 ciidan dhammaa waa naga hadhay. Markaanu meesha ku xeroonnay waa markii saraakiishii la taargadgaraystay. Anigu habeenkaasaa la rabay meeshan laygu dilo. Barre Aadan Shire waa la soo qaaday, Muqdishaa loo soo qaaday, Cabdiweli Sheekh Axmed baa soo qaaday.
Waayahay, waa ku dheeraad. Waxaan rabaa marka wax saas idin yeelayo waa maamul ka jiro Jubbaland, adinkana ciidan dowladda aadeen aaw.
Haa, Axmed
Marka dowladdiinii adinka idin matalayseen oo meesha aad u dagaalamayseen, bal maxay markaas tilaabo idin qaaday oo idin qabatay?
Waa mahadsantay, su-aal fiican baad weydiisay, baaraka Allahu fiik. Dowladda waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamed. Barnaamijkan ninka sameeyey oo Axmed Madoobe falkan uu fulinhayo qolka dambe u fadhiyo bahaaba in ciidamada militariga Soomaaliya ka yimid, ka soo baxay Kamaanga ama gobolada Jubbooyin ka soo jeedo la tirtiro, militariga Kenyana uu la wareego dalka iyo nidaamkan qabiilka ku salaysan ee Axmed Madoobe uu horkacayo.
Waayahay, Cabdirashiid macalin waa kugu soo laaban doonaa. Ee Kamaal Cabdullaahi aan siiyo. Ee Kamaal, waad maqlaysaa xaaladda meesha marayso. Waxaan rabaa waa joog ayaa taasaan dareemayo. Bal xaaladda hadda Jubbaland ay marayso, dadkan lasoo musaafurinayo, bal maxay sal ku haysaa silada?
Bismillaahi, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Meesha musaafirinteedu maaha wax hadda bilowday. Maalintii meeshaas wax laga sameeyey oo beeshaas wax ka samaysatay maanta inta ka dhexaysa, ruuxii hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu sargaal yahay, ruuxii la rabo waa laga soo musaafirinayaa. Ruuxii la fahmi waayo ama ruuxii soomaalinimo laga dareemo waa laga soo musaafirinayaa. Ruuxu ka hadli kara inta Kismaayo tago ka dhaxali karo, wax sheegi karo ama cadaaladda ama wixii jira ka hadli karaa ma jiro. Ruuxa arrimo noocaasa laga dareemayana waa lasoo musaafirinayaa. Midda kale, wax oo dhan waxay un yihiin cadaalad darrada meesha ka jirta iyo reerkii wixii meesha ka jira oo maamula la siiyey waayo dhibaatadoo dhan iyo Axmed Madoobe isagaa ilaa meesha maamula. Saraakiil marka lasoo dhoofinayo hadda maaha sheekad weligeed ay socotay. Midda kale, meesha reer baa xukuma, reerna ma ogola nin kale inuu meesha la maamulo. Horeyna loogu diida maamulka, haddana ma ogola reerku in wax lala maamulo.
Waayahay, dad idin matala ayaa ka mid ah ee maamulka Jubbaland, haddii xildhibaan ahaan lahayn, haddii wasiir ahaan lahayn, sidoo kale dhaqameedyadiin ayaa soo doortay dadkan. Bal dadkaasi maxay wax ugu qaban lahayn dadkan la dhibaatayna marka ma soo musaafurinayo ama meesha idinku matala idinka?
Maya,
Haddii wax idiin qaban, maxay meesha idinku matalayaan?
Beelaha meesha ku dulman waxba kama dooran meeshaas. Waxay ka doorteenna male, waxay ka qayb galeen male, waaba loo diiday. Waxbana kama dooran, waxna kama joogaan, waaba loo diido, bannaankay ka joogaan.
Waayahay, bataatan waxaad leedahay wax gobollada kale ka soo jeedo oo meesha dad ku matala ma jiro?
Ma jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaynaa sababto reer nin walba beel buu ka socdaa, nin walba beeshiis wax ka gal waa ogyahay, wax meesha ka yahay nin walba waa ogyahay. Meesha haddaad wax ku leedahay waad ku leedahay, haddaadan ku lehayna kuma lihid, waa sidaas.
Waayahay, in wax la qaybsado oo meesha marka hore in meesha lagu dagaalamo annaga waan ogeen oo inta Axmedoobe la doora intaba kadib heshiis inuu dhaca nagu maqaalaa. Bal heshiiskaasi maxaad kala socotay adiga?
Heshiiskaas waa joognay, dib heshiiskaas annagu waa joognay, maana ka maqnayn. Waxa un loo sheegayaa waxaas caalamkaa loo sheegaya waana waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud. Wax alla wixii meesha ka dhaco dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud horta qaybteed buu ku leeyahay. Sababto inay sidaas wax u dhacaan, ummadda lagu xasuuqo, cadaalad darrada ay ka dhacdo, waxna uun reer iska qaataana, Xasan madaxweyne hore raalli wasaga ka ahay, goobjoog ahay, wuunu taagna, raallina ka ahay, beelaha Soomaalida dulmana raalli buu ka ahay.
Waaya, mid hadda jirtan.
Midda hadda jirtana bal ka waran, taas way soo dhammaatay xilligeedii, mar hadda weli dhibaatadu way socotaa, madax cusubaana jirto, maxaa marka xagee baashi ka qabalada?
Midda weli way taagan tahay, weli way taagan tahay, weli way taagan tahay, cadaalad darradu way taagan tahay. Waad maqlaysay saraakiil la magacaabay oo dowladeed. Dowladdu meesha ma xukunto, meel la xukumay dowladdu wax u magacaaban kartaa. Meeshu meel dowladda dhexe ay shaqa ku leedahay maaha. Saraakiisha la magacaabayo meesha tagayo la xirxirayo, warka dowladda inuu meesha ka shaqeeyaa ka horeysa, oo sidaasay dowladdu wax ku magacaaban kartaa, waxna ugu dirsan kartaa. Meesha dowlad kama shaqeyso, shaqana kuma leh. Nin baa xukuma iyo beeshiisa, nin beeshiisa iyo isagu xukumaana cid kale meesha uma ogola. Masaafiriinta waxa keenaya ama saraakiil loo diidayo waxa keenaya waa sidaas.
Ogaantaa marka mise ruux ayaa lasoo musaafuriya ad ogtahay, waxgarad, cuqaal, madax, bal ka waran mise ayaad ogtahay adiga?
Wallaahi adeero ma qorin, laakiin lama soo koobi karo. Xildhibaano, waxgarad, oday dhaqmeed, inta lasoo musaafir iima qoran, iima tirakoob, laakiin dad 20 30 kor u dhaafi waay, lama soo tirakoobi karo.
Taas anaa ka jawaabay.
Waayahay, wuu kugu soo laabanaya. Bal Cabdulaahi ayaan siinaya markaan, Macalin Xuseen. Cabdulaahi, bal adiga maxaad ku darsan lahayd? Bal maxaa isleedahay waa joognimadaadi sababta loo soo musaafurinayo dadkan waxay galabsadeen, bal maxay tahay aa isleedahay?
Adeero, waxa loo soo musaafiraya waa iska caddahay. Dadkan waxay rabaan iyo waxa meesha ka jira laba kala ah. Meesha waxa ka jira waxaa weeye waa jamhad meel qabsatay oo ninkaasi uu xukumo iyo ciidankiisu. Dadkaanina maamulay maqleen oo maamulkiibay ka daba rafanayaan. Marka labada arrimood oo isku lunsan weeye, dhibaatadu waa un intaas weeye.
Waayahay, kulli waxaad wada imaateen magaalada Muqdisho. Ma la hadasheen madaxdii dowladda, ma kala fadhiisatay arrinkaasi, dhibaatada ka jirtan ma u sheegtay? Haddaad u sheegteen maxay idin qabteen?
Wax alla yaala waxay noo qabanayaan aan astaqfirullah ma sheegi karo wax dambe oo qayb ah, laakiin haddeer wixii ka horreeya waxay noo qabteen ma jirto. Meeshana waxaa weeye dhibaatadeedu waxbay haddii waad maqlaysay, dowladdii horena qaybay ka ahayd, tanna qaybay ka tahay. Kii hore qaybbuu ka ahaayo iyadoo la ogaaday dhibaatada, xildhibaanadii qaranku ay intay shireen ee fariisteen kooran u qaadeen ee yacni maaragtay aad ogtihiin inay yacni maaragtay ay isla go'aamiyeen inaan Axmed Madoobe meeshaasi maamulkiisu waxba ka jirin, xildhibaanadan aanay waxba ka jirin. Maxaa dad la soo aruursaday oo yacni maaragtay ayay ahaayeen, dad la soo aruursaday oo ninka meesha xukuma uu soo aruursaday ahay.
Habeenbar la soo xulay,
Isla markii haddii la tiriyana hal beelahay ahaayeen. Kaasamaayo waxaan kaa rabaa beesha Jareerweyne haddaan kuu soo sheego, Baar Dheere ilaa Kismaayo intii ka dhexaysa, dadka haddii saddex loo qaybiyo laba waa ayaga. Dadkii sidaasaa laba xibnoodaa la siiyey. Hal beel oo Kismaayo laba qofood ka joogtana hal ninaa xildhibaan laga dhigay. Yacni meesha waxa ka jira wax la koobi karo maaha. Wuxuu ku leeyahay yani maaragtay meesha xal baan yani muxuu ahay wax ku wadayaahe, xaq wax ku wadi maayo Axmed Madoobe.
xaq ma jiro.
Xal ma waxaa ah dadka degan ilaa Baar Dheer ilaa meesha intay ka dhexaysa saddex meelood oo laba ka ah dadka bulshada in laba xibnood la siiyo. Hal nin laba xibnood u joogto Kismaayo, laba xibnood ka joogtana hal xibin baarlamaan laga dhigo. Axmed Madoobe meesha maamulkiisu waa cadaalad darro. Cadaalad darradaasna waxaa la qaatay Xasan Sheikh. Ujeedadiisana waxay ahayd taageer aniga, dad mid loogu danaynayo ma ahayn, dal mid loogu danaynayo ma ahayn. Markii aan kaalmo u baahdo itaageer, dowladdaydana ha ka bixinoo dowladdayda sheego. Intaas wax yar oo daciif ah oo ciddi hoosteeda ayaa waxaasoo dhibaataa dalka iyo dadka u gaaraya.
Waayahay, hadda Xashi Maxamuud dalka waxba kama ahan, waa madax sharafeed. Marka waxaan rabaa Xashi Maxamuud aan lagu dheeraanin oo dowladda inta jirta xoog aan saarno waxay ka qaban lahayd. Waayahay Cabdirashiid, bal adigan kugu soo laabanaya.
Waxaan rabay inaan danta hadda jirta aan ka hadlo.
Haye.
Danta hadda jirtana waa midiyo kale iyo kasii liita wax waa. Maxaa yeelay meesha dowlad waaye la aqoonsan yahay. Ma kula tahay inay dhihi waayeen waxa aad wadaa wax jira weeye? Wax jira maaha, waxaasna dadka lama yeelayo. Iyaduna waa sidii oo kale. Waad maqlaysaa nin yacni maaragtay afar saddexaad loo magacaabay ma degi kartidaa layidhi. Hadda saraakiil la magacaabay baa la yiri, ayagiina waa la xirxiray oo xabsi baa lagu hooyey. Arrintaas iyadaa marka yacni waxay ila tahay waa wax hoos ka guban oo dhibaato ah wey.
Ciidamada.
Afhayeenka ciidamada dowladda ayaa tahay. Ciidamada Axmedoobe Kismaayo nawaaxigeeda way haystaa, gobollo fara badan ayaa jiro ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Isaan ognahay sargaalkii laga celiyey Kismaayo degmo kale ayaa lagu soo dhaweeyey. Bal ciidamadaas dowladda xaaladooda waa sidee iyagan?
Sax weeye, okay weeye. Idaa sa'ala axadun faajibhu bigaayati alidaax baa xigmadii tiraha. Waa mahadsan tahay. Ciidamada kale saddex gobol weeye horta magacaan Ninkan hadda uu iska samaystay oo annagu hadda Jubbaland baan u naqaanaa, laakiin Soomaalidu Jubbaland bay tirahaa macnihi dadka oo aan ka warqabin xog ogaalka u ahayn. Gobolkan Jubbada Dhexe Axmed Madoobe ma xukumo, waad ogtahay, waxaa haysta nimankan oo yacnaha Shabaabka la yidhaaho. Gado meelo iyagu ay joogaanna waa jirtaa, laakiin inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, sida degmada Luuqganaane, Garbaharey oo gobolkiya, Baardheere, Ceelwaaq, Beled Xaawo, adigu lixdaa degmo ay ka kooban tahay, Buurdhuubo, waa dowladdaasi. Ciidamadaasi cid madabta koor ku samaysa male. Gobolka nabadgelyaa loo joogaa. Magaalada Doolow baa waxaa jooga nin la yidhaaho Cabdirashiid Indhakorey oo isagu u magacowday inuu yahay wasiirkiisa amniga. Doolow ma soo dhaafo, Doolow to Kismaayo un waaye. Marka ciidamada halkaa jooga cid hadda maanta midabta koorayso, dhaqaalo xumo iyo nolol xumo waa iska jirtaa meel walba, ciidamada waa haysataa oo duruuf waa jirtaa. Wadooyinkiina laysoo mari karo, degmo walba meesheeday go'doon u tahay, laakiin waa dad deegaankii iska jooga, dhul Soomaaliyeed jooga, ku nabad qabo. Sida meeshaan midabta koorka ka jira oo ninka haddii Soomaalinimo loo garto ama askari Soomaaliyeed inuu yahay oo Soomaalinimo aaminsan loo garto looga takhalusayo kama jirto.
Way ciidankaasi yay si rasmi hoos tagaan? Maamulka Jubbaland ay hoos tagaan ma dowladda hoos tagaan ma maamul kala hoos tagaan?
Maya, Maya, ma hoos tagaan. Kismaayo saad ogtahay Axmed Madoobe 6 kilomitir buu joogaa magaalada Kismaayo gudaheeda. Dhagax jabinta markaad soo dhaafto meesha la yidhaaho Sartii ma dhammaatay ina Xoosh buu joogaa, yuu ku egyahay xukunkiisa iyo ilaa airport. Inta kale waa Kenyaan iyo Xabashi baa haysata. Marka Axmed Madoobe ninkaasay gacansaar leeyihiin, waa tagaa meesha, isna Doolow beel ahaan buu ku haystaa, degmada Doolow iyo Beled Xaawo tagaa, laakiin kama amar qaataan Axmed Madoobe. Hadda Garbaharey oo kale, Baar Dheere waa kii hadda wafdigii fatahaadii ugu dambeysay, webigu markuu fatahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda waa kii tagay lacagaha ka qaybinaya. Axmed Madoobe kii lahaa buu ahaa, yaan laga aqalka maxaa looga soo gelaya daaqadda, yacnaa dadkaasee loogu gurmaday macniyan.
Dhammaantii aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waxaa marti ku ahaa Cabdirashiid Macalin Gaas, Kamaal Cabdulaahi Xasan iyo Cabdulaahi Macalin Xuseen oo dhammaantoodba xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Jubbaland. Aad baa idiin salaamaya dhammaan, mahadsanida ayaan leeyahay. Dhanka kaamirada iyo farsamada maanta ka gaartay Cabaas Jermaani, anigoo Cabdiraxmaan Macalin Maxamed barnaamijka waa idiin soo saaran waa idin kala socodsiinayay. Ta barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.